Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Maanta waxaan noo wadaa alaab yaroo dabiici ah oo kaale iska arag ah. Haddii aad kiimika marsatid, waad uga maarmi kartaa alaabtan. Haddii aad laasimatid, waa alaab yaroo iska fudud. Wejigan waxay kaaga dhigaysaa qabow, qurux, mid shaynin iyo shacni bixinayo ayay kaaga dhigaysaa alaabta. Waa alaab yaroo iska fudud. Baaquli ayaan soo qaatay, waxaa ku shubtay hal qaado oo shumburo ah. Waxaa kaloo kusoo darsaday qaadada haafkeeda oo huruud ah. Waxaa kaloo ku darsanayaa qaxwo ama kafee. Shumburadan waxaa filayaa digir la shiiday inay tahay. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa malab. Malabka haddaadan haysanina, waxaa ku bedelani kartaa sokor. Wax yaro sokor ayaad ku darsanaysaa. Sokortana wejiga qurux ayay ka dhigtaa oo booska malabka way ku geli kartaa. Malabkana maasha Allah waa haddii aad haysatid ood heli kartid, waxaan ku dhihi lahaa ku darso. Madmadowga ayuu wejiga ka saaraa oo qurux ayuu kaaga dhigaa. Kadib waxaa kusoo darayaa caanaheena caadiga oo saafiga ayaan ku qasayaa. Wax yaroo caana ayaan ku daray. Waxaa qasanaya wax yar oo aniga igu filan. Gacmaha, wejiga, qoorta meel uu diidayo ma lahan. Wixii aa wejigaaga marsatid, waxaa fiican gacmaha iyo qoortana in aad marsatid. Waa alaab yaroo fudud oo dabiici ah. Waa isku qasayaa. Wuxuu ka koobnaa adiga afar shay. Waa digirta shiidan oo shumburada ah, wax yar huruud ah, qaxwo, malab iyo caano. Waa intaas oo keliya. Waxaan ku leeyahay soo tijaabi alaabtan. Haddii aad waxaan ku leeyahay haddii aad ka faa'iiday, like isaar. Haddii aad igu cusub tahayna, waxaan ku leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow walaal ku jecel.